Ilmaadeerayaal, horta anigu waa markii igu horreydo idiin imaado, waana markii igu horreydo Dhuusamareeb imid, weliba aan ku nagaadoon seexday. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay bilicda, horumarka, isbedelka dhaqaale iyo kobaca magaaladan ku socda. Waxaan ogahay gabdhuhu inay lafdhabar ka yihiin bulshada Soomaaliyeed, muhiimna u yihiin, inkastoo culturekeenu iyo dhibaatooyin badan oo nagu hayahay ay gabdhaha Soomaaliyeed lugaha uga dhegan yihiin. Waxaan rabaa inaan gabdhaha caasimadda la sheekaysto, la fariisto, aana xog waraysto. Eventigii iigu horreeyey ee aan qabto ayaan waxaan rabaa inaan ku qabto magaalo madaxeedka maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareebeed. Ada qurux uwahagooni geyoy adaalula. Waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan rabo inaan kula kulmo, qurux badan hadday suurtagal tahay. Weliba anigoona wax sharuudi kugu xirin ayaan rabaa inaan kula kulmo oo laabta kusoo geliyo. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, "Abaayo, xaalkaagu waa sidee?" Weliba waxaan rabaa inaan dhagaysto xaaladaadu sida ay tahay. I hope inaan gabar kastoo Soomaaliyeed xaaladeeda wax ka qaban kari lahaa, laakiin awooddeedaana lahayn. Haddaba waxaan rabaa inaan ku qabto eventi 1da bisha toddobaad, hadduu Ilaah yidhahdo, hotelka City oo ay hotelka cusub ee hadda Dhuusamareeb laga dhisay, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan gacan fura kusoo dhaweeyay gabdhahayga Soomaaliyeed oo quruxda badan ee caasimada Galmudug ku nool. Waxaa idin leeyahay, laabta soo gala, gacan furna kusoo dhawaada. Eventigii iigu horreeyey ee aan qabto ayaan waxaan rabaa inaan ku qabto magaalo madaxeedka maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareebeed. Dhuusamareeb, reer Dhuusamareebna waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, horta anigu waa markii igu horreydo idiin imaado, waana markii igu horreydo Dhuusamareeb imid, weliba aan ku nagaadon seexday. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay bilicda, horumarka, isbedelka dhaqaale iyo kobaca magaaladan ku socda. Waxaan ogahay gabdhuhu inay lafdhabar ka yihiin bulshada Soomaaliyeed, muhiimna u yihiin, inkastoo culturekeenu iyo dhibaatooyin badan oo nagu hayahay ay gabdhaha Soomaaliyeed lugaha uga dhegan yihiin. Waxaan rabaa inaan gabdhaha caasimadda la sheekaysto, la fariisto, aana xog waraysto. Haddaba kulankan aan rabo inaan gabdhaha caasimadda kula kulmo, ma wax sharuuda ayaa ku xiran? Taas waa su-aashaas weydiinaysa, soo maaha? Waxaan kaa codsanayaa horta inaad muuqaalka ilaa gareedi, channelkan adii subscribe gareysa, gacan inaad kusoo dhawaatid marka hore. Marka xigta, waxaan rabaa inaan idhaahdo wax sharuuda ku xirnay ma jiraan. Aniga ayaa wax kasta qaba. Aniga ayaan raba inaan gabdhaha wareysto, ballanna ku qaaday markii aan imaanayay inaan rabo inaan gabadhaha Soomaaliyeed, teeda dabaqada kore eh, teeda dabaqada hoose eh iyo teeda dabaqada dhexe ahba, anigu aan la kulmo, la fariisto, xog wareysto, weliba aan la sheekaysto. Waxaan ku leeyahay wax shuruuda ku xiran ma jiraan. Waxaan kuusoo dhigi doonaa WhatsApp aad ka heli doontid invitationka oo aad ka raadsan doontid. Waxaa kaloo su-aal isweydiis mudan ah, eventigaygu ma Dhuusamareeb kaliyaha? Maya, waxaan rabaa inaan Galmudug iyo Soomaaliya qaybo badan oo kamid ah aan eventiyo kala duwan oo xog wareysiga gabdhaha Soomaaliyeed ah aan ku qabto. Maadaama aan caasimadii kusoo hormaray oo Dhuusamareeb imid, waxaan rabaa inaan eventigeena ugu horreeyey aan Dhuusamareeb ka bilaabo. Waxaan rabaa inaan gabdhaha caasimadda la kulmo 1da bisha toddobaad, hadduu Ilaah yidhaahdana. Magaaladeydii aan ka imid, kusoo koray, dunidan aan ugu jeclaa, waqti aad iyo aad u fogna aan moogahay, ayaan rabaa inay noqoto magaalada labaad, waana Gurceel. Magaalada saddexaad ee aan ka dhigi doono waan soo sheegi doonaa, laakiin magaalooyin badan oo reer Galmudug ah ayaan tegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo tiimka ila shaqeeya ayaad ka heli doontaa invitationka. Dadka aan casuumaana way xadidan yihiin, anigoo rabo inaysan meeshu naga noqon buuq, saxmad iyo isdhexmar badan, oo aan rabo inay noqdo barnaamij kooban oo haddana faa'iido badan u leh gabdhaha Soomaaliyeed. Haddii aad kamid tahay gabdhaha ku nool caasimadda Galmudug, waxaa ii farxaday inaan kula kulmo oo ina arko. Waa sababta aan gabdho badan ee rabay inay hoteelka igu soo booqdaan aan iri, "Abaayo, waxaan rabaa inaan hal marina wada kulmo." Waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed la wada kulmo hadduu Ilaahay dhahdo. Ree Muqdisho hore ayaa aniga u ballan qaaday, waa idiin soo laabanayaa, eventigiina waa idiin samay doonaa insha Allah, anigoo kaashanaya gabdhahayga quruxda badan ee Gantuuna, hadduu Ilaah yidhaahdo podcast. Ree Hargeysa sidoo kale waan tegi doonaa. Jigjigoo laygaga dhegayana waa arkayo rudumaashiyaalkeeday leeyihiin dee carruurta reeabtigood barbartay, ree aabahoodna bar. Aad ayaan u jeclaa lahay, waayo weliba waxaan ogahay oo xaqiiqo ah gobonnimada inay dhul Ogaadeen taallo. Sidaad usoo dhaweydeen wiilashii, sidaad u sharafteen, waan aaminsanaa haddaan inii imaado anoo caruurteyda wato inaad madaxa korkeedii saaranaysaan.
Cid loo tago iga gubsanaynaysan jirin waa ogahay. Waqtigoo igu yar iyo ilmihiio ayaguna wadankii ku cusub yahay iyo xaaladaho mataqaanaa isdhexqaad badan iska jiro. Waad fahmi kartiin qof intaasoo sana wadankiisi ka maqnaa, mataqaanaa caruurtii oo markii ugu horreyday ay tahay, cimiladii, hawadii, culturekii, wixii oo dhan oo saas noo ruuxaya dartood, waxaa laga yaabaa inaan reer Jigjiga soo booqa waayo, soo gaari waayo, laakiin waan soo dadaalayaa, waana ku faraxsanaa inaan inii imaado. Haddii aanan hadda imaana, mar kale ayaan imaan doonaa oo ballanaan qaadayo waaye, sidaan awla ballan uga qaaday Soomaalida inteeda kale. Haddaba waxaan horta markii iigu horreeyo event qabta waaye, aad iyo aad waan ugu faraxsanahay inaan gabdhaha Soomaaliyeed la kulmo. Weliba waxaan rabaa markaan gabdhaha Soomaaliyeed waa la kulmaan ku leeyahay inaan gabdhaha Soomaaliyeed xog waraysto oo ilaa abaayo see tahay, oon xaaladooda waraysto oo aan la sheekaysto, fariisto. Intiina aanan kulmi karina waxaa idiin soo duubi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo muuqaalada, waadna arki doontiin. Su-aalo badan ayaad weydiin kartaan, su-aaluhuna waa inii furan yihiin, laakiin su-aalaha gabar haddaad weydiisaan oo ku cudur daarto, waa inaad dulqaadkeeda yeelataan adinka qudhiino, inaanan su-aal kaste aanan rabin inaan ka jawaabo. Su-aalaha gabal aniga ay private tahay, haddaan u arkay inaan ka jawaabi karo, ka jawaabi kara. Haddaanan ka jawaabi karina, si toos ayaa waxaan dhihi doonaa jawaabtan waa ka cudur daaranaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaba waxaan ku leeyahay muuqaalka ilaa garay, channelkan iyo subscribe garay. Reer Dhuusamareeb ma tahay? 1da bisha toddobaad 6da galabnimo iskeen. Inta ka horeydana yuusan kaa buuxsamin kursigu. Invitationkaaga ka doona taleefanka aan hoos kugu soo qori doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Abaya, aad ayaan ugu faraxsanay inaan kula kulmo, weliba aan ku arko. Anigu gabdhaha Soomaaliyeed marar badana waa iri aad badan jecelahay, waa sida xaqiiqada ah. Waxaana aaminsanahay inaan kaliga waxba qabsan karin. Waxaan aaminsanahay inaanan la-aantiin meel gaari karin. Waxaan aaminsanahay inaad adinku tihiin qofka maanta Xamdi ay tahay ka dambayso. Waxaana ogahay inaan gabdho badan Soomaaliyeed waqti ay xaalado adag maraayeen aan garab iyo gaasha u noqday, anigoonan garanaynin oo codkaygu u noqday. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa inaysan maanta gabar Soomaaliyeed ee aniga shaqsiyan wax iiga tabanaysahay oo anigu aan shaqsiyan wax dhib ugu geystay aysan jirin. Taas ayaa Ilaahay uga mahad celinayaa, waana raxmad iyo nimco Ilaahay isiiyo, alxamdulilah. Halkaas ayaan kasii wadi doonaa. Aad baa idiin jecelahay. La-aantiina waxaa mine annagoo gacmaha ishaysana oo isxog waraysanay ayaana dowladda cusub ee Galmudug qayb ka noqon doonaa haddaan nahay gabdhaha reer Galmudug. Aad baad u mahadsan tahay. Gacmo furan kusoo dhawaaw, aragtidaadu waa ii wanaag. Abaay, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, laabtaan iskeli doonaa, waana is xal wareysan doonaa. Aniga qudheyda waa inaad xal wareysataan, xaaladahaygu mataqaana mararka qaar way iska adag yihiin. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa mudahmida koore kule muuqaalka ilaa garay, sii share garay. Haddaa gabadha Dhuusamareebe taqaan, luuqa ugu dir. Aadna ugu mahadsantaa. Waa inay 1da bisha iyo gabdhaha quruxda badan ee caasimadda Galmudug. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.